Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan halka aad nagala. Haddaba maanta waxaanu waraysi la yeelan doonaa Cali Xaraare oo aanu weydiin doono bal xaaladda ka soo cusboonaatay Soomaaliya iyo madasha wadatashiga ay joogeen madaxweynayaasha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha ay ku shirayeen, bal xaaladoodu meesha ay marayso. Cali, soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Ducaale. Marka horese waxaan ka horreysiin doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Waa garanay.
Warka soo dayaysa.
Cali, xaaladda madasha ayaan rabnaa inaan kaa wareysano. Madashii iyagoo shir ayaan ogin xaaladooda ka war.
Shirkii madasha.
Shirka madasha.
Horta dad badan ayna daawanaya oo dadka nagu xidhan wuxuu isweydiinayaa, Yaasiin Ducaale talow Ma madashii buu ka soo noqday isaga laftiisa?
Xaw ku maqnaa?
Taasaa su-aala. Madashii wuxuu ku dhammaaday wax la odhan karayo iyadoo lagu guuleysan wixii la isugu yimid in laga wada hadlo oo warmurtiya laga soo saaro laguma heshiin. Waxay ku dhammaatay nooc la odhan karayo way fashilantay.
Way fashilantay. Marka maxay isku hayeen?
Waxaa loo shiraya horta waxaa ahayd in madaxda maamul goboleedyadu ay isu yimaadaan, ugu horreyn laga hadlo doorashooyinka maamul goboleedyadu, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu doorkan ay ku yeelato kaalin ballaadhan oo iyadu ay maamusho oo guddiyada doorashooyinka iyo hanaanka iyo xeerarka iyadoo ay dejiso oo ay la socoto sida wax loo dooranayo.
Soomaaliya Waayahay.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayay inuu sameeyo, sida uu ku dhawaaqay, doorasho qof iyo coda gogol xaadhkeedii sanadaha marka wax la dooranayo ee tayramkiisa uu dhammaado. Marka ujeedadu intaas ahayd markii ugu horreysay la sugay In loo shiro.
in loo shiro. Waayahay, haddaba siday dadku ama sheegayaan, warbaahintu sheegayso, isdiid baa jira, isjiijiid. Muxuu markaa ku saabsan yahay sida Axmed Madow kale muu diidan yahay oo kasoo horjeedo?
Waad mahadsantahay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa isagu diiday qodobadii meesha lasoo dhigay, qodobo kalena soo jeediyey. Marka ugu horeysa qodobada in maamul goboleedyadu iyagu aanay qabsan karin doorashooyin oo ay gacan ku yeelato ama door ku yeelato dowladda Soomaaliya, qodobkaa wuu diiday. Wuxuu soo jeediyey oo kale in doorasho qof iyo coda mar haddii laga hadlayo masiirkii ummadda Soomaaliyeed, 4.5na ay ku beesgaraysan tahay ama wax lagu dooranayo, in maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo labaduba ay goobjoog noqdaan oo iyana codkooda sida loo bixinayo iyo kaalintooda iyo mowqifkooda iyo go-aankooda iyaguna ay soo jeediyaan, laakiin iyagoo maqan anugu ma saxeexay buu yidhi, mana saxeexin.
Laakiin de Cali oo midhaamo ka imo marka Axmed Madoobe uu diidan yahay inay doorasho coday ay dhacdo oo markaa uu ku xidhayo dee Puntland aynu ognahay halkay kala joogaan dowladda federaalka iyo weliba Khaatumo meeshay kala joogaan, inuu ku xidho soo maaha diidmo cad?
Oo yidhaahdo.
Uu yidhaahdo haddii aan iyagu kasoo qayb gelin shirku ma dhacayo ama de waxba ma suurtoobayeen. Iyadoo aynu ognahay halkay siyaasad kala taagan yihiin dowladda federaalka iyo Puntland.
Horta dhowr arrimood oo khaldan ayaa meesha ka dhacay. Khaladka ugu weyn waxa weeye raggan imika kale aanu samayno doorasho qof iyo cod ah waa kuwii shalay diidanaa
doorasho ma dhacdo.
Inay doorasho qof iyo cod ah la sameeyo.
Maca madaxweyne marka lagu
Maca madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheekh baa ka mid a, Axmed Madoobe baa ka mid a. Waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland oo isaguna meesha ka maqan. Kuwaas waxay ahaayeen kuwii aloosayey mashaakilaadka iyo carqaladaha lagaga hortagaya doorasho qof iyo cod in la sameeyo. Doorashada dadban ayaa ummadda dan ugu jirtaa, maantana diyaar maha Soomaali bay lahayn. Maantana waxay leeyihiin weliba madaxweynuhu uu leeyahay Xasan Sheekh, doorasho cod iyo qofa ayaa maanta dan ugu jirtaa Soomaaliya. Marka meeshan su-aasha waxa weeye, madaxweyne ama madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ma wuxuu u daneeyey 4.5ka marka wax lagu qaybsanayo beesha Daarood oo isaga iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo SSC iyo ay matalaan ayuu u daneynaya? Wuxuu leeyahay kaalintaa reerkaasaa ka maqan.
Lama shiri karo.
Lama shiri karo. Mise dan isaga ah Ayuu ka dhex arkay.
ayuu ka dhex arkay.
Marka taasi waxa weeye, waynu ogeen mowqifkay kala taagan yihiin marka daaroodnimadan iyo waxan iyo tildhabadhada laga baxo. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe salaantaba iskama qaadaan, laakiin maanta Axmed wuxuu ugu doodayaa Puntland waxa weeye dantiisii baanu ka dhex arag Madashan.
Halkaas.
Marka waa inuu helaa exit.
Uu ka baxaa.
Uu ka baxo.
Suu u diido.
Xasan Sheekhna wuxuu wataa mabda aan sax ahayn, Soomaalina u dan ahayn, ciyaalnimana ku yara jirta oo ah horena afkiisa uga yidhi ku waxaa la yidhaahdaa loo joojin maayo.
Loo joojin maayo wax
Mabda la yidhaahdo oo inta badan ciyaalka iyo kuwa kubadda ciyaaraya waxaasaa ku sheekeeya.
Waa saas.
Isagoo madaxweynaha wuxuu yidhi loo joojin maayo Puntland maaha ciddii kale ee cadhoota.
Ka hor timaada arrintaas.
Loo joojin maayo adeegsana Soomaaliya kama shaqayso. Puntland waa waaxda ugu ballaaran, maamul goboleedka ugu ballaaran weeye, waa maamul goboleedka ugu da'da weyn leh.
Aan la dafiri karayn.
Aan la dafiri karayn. Haddii madaxweynaheeda iyo Xasan Sheekh iska soo horjeedaan, waa sheeko gooniya, waa baab gooniya. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa inuu kala saaro colaadda u dhexaysa ama khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Sidii ay u xalisanayaan go'aankeeda waa inuu yeesho, laakiin waa inaanu odhan shacabka reer Puntland baan ignore garaynaya ama doorasho ka saaraya ama dowladnimada ka saaraya.
Ka saaraya, ha.
Marka labadaa khalad ayaa laisku saxayaa. Axmed Madoobena dantiisii ayuu exitkii raadiyey.
Raadinaya, ha.
Xasan Sheekhna dantiisii ayuu u ignore gareeyey Puntland. Waa inta meesha ka jirta.
Waayahay, ra-iisul wasaare, dhinaca ra-iisul wasaare muxuu ka aaminsan yahay doorashada hal cod iyo hal qof?
Anoo qadarinaya oo ixtiraamaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Cabdi Barre waxa weeye waa ra-iisul wasaare, laakiin waa ra-iisul wasaare Xasan Sheikh ama madaxweynaha ula shaqaynaya si saaxiibtinimo ah ama walaalnimo ah.
aan
Waa ardaygiisii, waa xoghayntiisii, howlo badan oo aanan rabin halka inaan ka sheego bay soo wada mareen. Marka kelmad horta kuma celin karo.
Kuma celin karaayo, haye.
Marka isaguna dantiisa meesha ay ku jirto Ayuu maraya.
ayuu maraya.
Marka dantiisa waxay ku jirtaa inuu Xasan Sheikh garab istaago xaq iyo xaq darraba.
Xaq daraba. Waayahay, sin ogsoonay dee Axmed Madow baa keenay oo Jubbaland buu kasoo galay ra-iisul wasaare ahaan. Marka ma ka leexday baad leedahay arrintu waa aaminsan yahay?
Dee waaniga kule dantiisa ka leexinayso. Dantaba markii ugu horreysay, jidhi ugu horreysay, Axmed baa ka leexday.
Halkaas ka dhex
oo exit ka baxay. Marka isaguna waynaanu cidla ku dhicin, waa inuu ka weyn xejistaa dee. Haddii kii yaraa ka baxsado, ka weyn waa xejistaa.
Haddii kale dee waa suuq.
Haddii kale dee banaankaad usoo dhacaysa.
Cidla cirsila.
Xamse dan iminka ah Jubbaland jaga ka qabo ama wax ka qabo oo u bannaan u muuqata ma jirto. Jagadii ugu sarreysay ayuu marayaa ee ra-iisul wasaarenimo. Inuu kasii dalaco laga yaabo afarta dambe soo socota, inuu marka dambe buwaag soo qaato, soo sharaxo inuu madaxweyne noqdo ayaa suurtagala. Laakiin inuu Axmed Madoobe mar kale hoos tago oo la shaqeeyo uma taallaba.
Uma
Sheekadaas uma taalo.
Waayahay, soo aragtaa xildhibaanada ilaa hadda kamay hadlin, ma soo hadal qaadin. Iyaga laftooda waa aaminsan yihiin, waa ka aaminsan yihiin ilaa intii ay xilka la wareegeen.
Horta anigu iminka Yaasinow, sidaad wax ii weydiinaysaa waa ra'yigayga weeye. Laakiin anu ururna kama socdo, maamulna kama socdo, xildhibaanna mihi, laakiin waxaan ka hadlayaa fikirkayga. Anigu fikir ahaan, Cali ahaan, uma arko in Soomaaliya ay leedahay baarlamaan. Waxaan u arkaa in xubnaha baarlamaanku ama xildhibaanadu ama sharci dejiyaashu ay yihiin kuwa haadaanta ka riday Soomaaliya.
Soomaaliya meesha.
Waayo dantan iminka la leeyahay aynu doorashooyin gallo, iminka haddaan ku idhahdo aynu kubad ciyaarno, inaanu caafimaad qabna ka horeysa. Horta ma jaban tahay? Nin weyn baa tahay. Ma ciyaari kartaa?
Diyaar ma tahay,
Dharkii ma haysataa? Kubad ma haynaa? Laakiin aan ciyaarno haddaad ka bilowdid, wax badan baa ka sokeeya. Aynu isdooranno sanadka 2026-ka. Waxaa ka horeeya masaaradan inoo soo gashay ayaa inoo keenay Itoobiyaankan ina eryanaya maxay ahaayeen? Somaliland oo gooni u istaagtay maxaynu ka yeelnaa? Puntland oo cadhaysan sidee aynu usoo dabaalnaa, meesheedii hore ugu keennaa? Sidee walaalnimadii Soomaalinimada aynu dib ugu soo celinaa? Sidee ciidan qaran aynu u dhisanaa?
Ayaa ka horeysa.
Sidee musuqmaasuq ula dagaalanaa? Ayaa dhismaysa, ayaa ka horeysa waxaas oo dhan. Waxaynu ka bilaabaynaa halkii ugu dambeysay oo sidii nin dhar xidhan mowqifkiisii u hadlahaa oo kale.
Oo kale. Waayahay, iyaga laftigooda waxaa ku jira dowlad goboleedyo. Marka laga reebo Jubbaland oo iyadu diidan iyo Puntland iyo Khaatuma maqan marka laga reebo, waxaa ku jira dowlad goboleedyo iyagu meesha ku jira. Iyagu may ogolyihiin markaa mowqifkooda ma caddayn.
Maamul goboleedyada kale waa ninka kule misalan Qoorqoor, Cali Guudlaawe oo iminka deg deg loogu yeedhay maanta si loo soo saaro warmurtiyeed beenbeena oo laysugu sawiro iyadoo raggaa kale ay maqan yihiin, ayaa isagana loo doonay. Iyaguna dantooda ka dhex eegayaan. Qoorqoor waa la dul fadhiyaa, Mahasalaad baa dul fadhiya, nin Liibaan la yidhaah baa dul fadhiya, nin la yidhaha Koofil baa dul fadhiya, Nin maxay oo waxaasoo dhan isu sharaxayaan Galmudug oo ciidamo wataan oo hub ay wataan. Qoorqoor waa inuu isbaraxo oo dhinaca madaxweynaha u bato.
Oo yidhahdo hala qaato.
Oo yidhaahdo ha la qaato doorasho qof iyo coda. Haddii uu diido oo uu ka soo horjeesto, waxaa imanaysa in nimanka lagu soo kiciyo.
Isagu booskiisa waayo.
Oo booskiisa waayo, isaguna doorasho ayuu diyaar u yahay. Marka waxaa iyagana lagu qanciyey inay sanad kale ay sii joogaan.
Isii Ka sanadkaas isagu u baahan yahay.
Isaguna sanadkaasuu u baahan yahay inuu sii joogo oo uu habaysto.
Waayahay, waxaan ognahay in Axmed Madoobey madaxweynuhu baxay. Maxaa la isla gaaray? Waa isagu baxaya, ma soo noqonaya mise saas?
Ma soo noqonayo. Isagu wuu diiday, si cad buuna u diiday. Waxaa soo dhawaaday oo iyaduna siyaasadda Soomaalida isbedelkeeda ka mid ah Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh oo beryahanba uu dagaal ka dhexeeyey oo is eryanayey, oo midna leeyahay Masaari baan keenay, midna leeyahay ciidamo Etoobiyaan aan keenay, oo leeyahay Baydhabo iyo Bakool iyo gobolada Koonfur Galbeed waxaa la wareegay Etoobiyaan, ayaa colaadaas waxaad moodaa iminka inay haddana si kale isu bedesho.
Horey kasii baxayso.
Lafta Gareen oo cadaadis iyo pressure uu saaraa, si yaroo fudud ayuu dhinacii madaxweynaha imika isaguna u garab taagan yahay oo leeyahay dowladda federaalku waa inay faraha la gasho oo doorkeeda ay muujiso gobolada doorashooyinka ka dhacaya. Aniguna diyaar baan ahay. Doorasho qof iyo colna, qof iyo codana waa in loo dareero.
Waayahay, waxaan ogsoonahay shalay madaxweynuhu inuu diidanaa oo ka soo horjeeday arrinta uu maanta ku dhawaaqay. Marka ma shalu khaldanaa, ma maanta uu saxsan yahay? Maxay tahay ujeedada uu ku leeyahay?
Horta Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fiicantay in la weydiiyo: madaxweyne, shalay iyo maanta horta kuma saxsanta? Mowqifka qura maahe, labadii sano iyo barkii uu haystay ama saddexdii sano almost ee uu haystay, wixii shalay uu kharibay ayuu maantana ku celinayay. Mowqifkii shalay uu lahaa mid ka duwan ayuu maantana leeyahay.
Si fiican.
Mowqifka ugu yar baan kuu sheegaya. Madaxweynihii ka horreeyay, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, wuxuu yihi diyaaradihiibuu noo diiday inaan fuulno. Maalin dhaweyd ayuu isagu diyaaradihii u diiday xildhibaanadii tegayey Baydhabo. Wuxuu yidhi madaxweynihii hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo laba arrimood buu nala gaadayaayoo mid waxa weeye in uu sii joogo meeshuu doonaya. Qodobka labaad ee kale uu doonayo, nala doonayo inuu nagu gaadin, waxa weeye wuxuu doonayaa doorasho uu salaxdo isagu oo guddidii doorashooyinka keensado oo uu samaysto doorasho uu heli karayo ama uu arkayo inuu helayo inuu sameeyo ayuu doonaya.
Si hagaajisto.
Labadii qodobna isagiiba imika wada oo la guddiga doorashooyinka anaa samaynaya, doorasho qof iyo cod anaa samaynaya, iyadoon Soomaaliya maanta aynu ognahay doorasho qof iyo codi in aanay weli wax ka naasa caddayn, oo xilligan imika teeramkiisa duba sanad baa ka hadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Sanadna laguma diyaar garoobi karayo in Soomaaliya qof iyo cod loo soo istaago. Colaad baa ka aloosan Geeska Afrika, Etoobiya iyo Soomaaliya, oo aan iyana meel la dhigin. Masaari baa wadankii timi oo xildhibaanadii baarlamaanka markaad ka sheekeynaysay iyaguna aanay weli awood u helin inay yidhaahdaan sharcigii ay noogu yimaadeen iyo heshiiskii ay noogu yimaadeen waa noocee. Maraakiibtii Turkiga ee betroolka qodayay ayaa iyaguna yimid. Waxaa kaloo jirta in Soomaaliya iyo wadahadaladii Somaliland iyaguna ay baaba'een oo halkii u dambeysay oo hanjabaado iyo colaad iyo khilaafyo ay marayaan. Waxaan ognahay Qaramada Midoobay in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi dhowaan uu ka jeediyay hadal uu leeyahay doorashooyin goboleed ayaa ka dhici doona Somaliland, doorashadaasna dowladda ayaa isha ku eegi doonta oo ku dadaalaysa inay si dimuqraadiyada ay u dhacdo. Annagaana amar ku siinayna Somaliland in ay doorashada si saxa ay u qabtaan, haddii ay qaban waayaanna inaanu tallaabo ka qaadno. Iyaduna waxay keenaysaa iyana waa gef kale iyo faataadhug kale oo ummad kale iyana oo colaad horena ay jirtay iyo heshiis la'aan dib loo sii aloosayo in lasii kala fogaado.
Dhibaat.
Marka arrimahaasoo dhan baa ka horeeya in xukuumaddu ay awood u yeelato.
Adduunyada waad garanaysaa, sidaas indhaa lagu soo eegaya. Beesha aynu bixinay beesha caalamka, mowqif caynkee ayay ka taagan yihiin ay u arkaan xaaladda maanta Soomaaliya ka jirta?
Mowqifka beesha caalamku inaga horta inaga horeysa. Arrimaha Soomaaliya ka dhacaya xogaal bay yihiin.
Waa ogyihiin.
Wax kasta oo dhaca iyo wax kasta si u socdaan. Malayna Axmed Madoobe intuu diiday buu diyaarad fuulay. Way la socdaan.
Inuu diyaaradda fulay.
Inuu diyaaradda fuulay uu diiday. Khiyaamada meesha ku jirta, Puntland inay ka maqan tahay, goorma doorasho qof iyo codol la qaban karaa, awoodooda intee la egtay? Nimankan waa nimankii dhaqaalaha bixinayay.
Oo dhaqaale bixiy.
Weli waxay fursad siinayaan madaxweynaha intii la halmaasha inay caqli saliima keenaan oo aanay la soo noqon waraaqa ah Axmed baa na diiday oo tegey, Saciid Cabdilaahi Deni baa na diiday oo naga dhaga adeegay, khaladkan iyagaa leh. Waxaa la siinaya fursad madaxweynaha ah, madaxweyne, meeshii adaa ka ah hormuude, dadkii isu keen.
Sukan ha.
Annaga oo international community intaan u tagno keeni mayno.
Ha, keeni mayno.
Arrimahan waa arrimaheyni. Aydanaan yeelin soo maaha? Dhaqaalihii oo dhan baan ka jarayna. Waraaqihii soo baxayay ee Soomaaliya lagaga hadlayay, riboodkii lagaga hadlayay, wuu soo baxayaa.
Waa yimi.
Isagoo u soo baxaya sidaa imika inagu aan xogaal u nahay, si lamida ama mowqif lamida in beesha caalamku ay gaadho.
Ay gaadho.
Waana meesha dhaqaalaha iyo ibta dhaqaalaha ama halbowlaha dhaqaalaha ee Soomaaliya meesha ka soo gelaya waa baryotanka iyo yabooha beesha caalamka Ay siinayso.
ay siinayso.
Marka beesha caalamka waxay mowqifkaygu ma aha kuwa aynu khiyaameyn karayno ama aynu odhan karayno niman aynu isku af ku hadallo maaha.
Maaha, waa inaga horeeyaan.
Waa niman inaga horeeya oo riboodkaasi uu la yaalo.
Leeyahay. Waaya arrinta Puntland inay ka aamusto oo halkeeda ka joogto waa aragti noocee, waa siyaasad noocee, siyaasadda inay maanta ay dowladda federaalka ahayd ay iyadu ka tirsanayd ee rabtay inay saxdo akhlaaqeedkeeda?
Aniga ra'yigayga waa fikir khaldan. Saciid Cabdilaahi Deni colaadii iyo khilaafkii dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa inuu gobolkiisii oo hadda aynu sheegnay inay tahay waaxyaha ugu ballaaran Soomaaliya inuu kala fogeeyo. Wuxuu awoodi waayey oo xitaa international community ay kala hadleen in lacagihii ay qaybta u lahaayeen in Puntland ay hesho oo mushaharooyinkooda askarta iyo wasaaradaha iyo horumarkooda kale ay ku qabsan jireen in uu awoodi kari waayey inuu doonto.
Doonto.
Oo waxa la yidhi heshiis baa ka horeeya. Marka danteennana aan wadanno inagoo isdiidan, aynu fadhiga isu nimaadna miiska wada hadallada, waxaasaanu tirsanaynaa, dhaqaalaha iyagana waanu qaadanaynaa, hawshiina ha idiin socoto idinkoo ka tirsan dowladdii federaalka. Ayuu wuxuu ka doorbiday dowladdii federaalka waanu ka goosanay. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu taagan yahay, Yaasinow, maamulkiisu ama maamul goboleedkii Puntland wuxuu dhigay meel Soomaaliyana aanay ka go'in, Soomaaliyana ay ka go'day.
Meel dhexe.
Meel dhexe. Soo ma aragtid mararka qaarkood badda shay sabaynaya oo
Dusha aan degaynaa.
Sida safiito oo kale. Marka Puntland wuxuu ka dhigay safiito bad weyn ku jirta oo marba xaggan usoo socota xeebta oo sideeda waa tana gacanta ku dhig, marna sii fogaanayso badweyn gelaysa, dadkii saaraana ay ku dul dhinteen.
Badba dhinac u ciirisa. Sideeda tagtay taas.
Marka maamulada ilaa heer madaxweyne ilaa heer madaxweyne goboleed dhammaantood waxaa ka dhexeeya xintan iyo xifaado. Dadka meesha ku dhimanaya ee ku baaba'ayana waa shacabka. Shacabkiina waxay shaqo ka dhigteen qabiil ama qabyaalad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imika nin run u sheegi kara oo odhan karaya shalayna saasaad nalahay, maantana madaxweyne saasaad na leedahay, dee waa khalad, ma jirto.
Ma jiro.
Reer ahaan baa dadkii u difaacaya.
U difaacaya.
Axmed Madoobe nin cid odhan karaysa reerkiisa shalayna saasaad nalahayd, maantana sidanaa tahay, sida wax u socdaan iyana ma jirto. Qabiil baa lagu difaacaya qofkii, run iyo been, xaq iyo xaq darraba.
Waa lagu difaac.
Taasaa markaa keenaysa in Soomaali ay kala fogaato oo ay soo dhawaan weydo.
Waayo, ugu dambeyntii maxaad Soomaaliya ka filaysaa inay ku dambeyn doonto?
Soomaaliya aniga hadda waxaa ii muuqda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga canaan badan yahay madaxweynayaashii ka horreeyay, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Cabdilaahi Yuusuf, Allah yarxamu, intii dhimatay, intii ka horreysay wuxuu uga canaan badan yahay oo uga hadalhayn badan yahay 4 sannadood oo hore ayuu madaxweyne soo noqday.
Oo wixii khalaadkii waa.
Marka dadku waxay is yidhaahdeen madaxweynaha qura ee fahmi karaya ummaddan Soomaaliyeed waxa ka maqan waa Xasan Sheekh, waayo arrimo 4 sano ah ayuu leeyahay.
Boosoo buu leeyahay.
Haddii imkaanu ka dhigi lahayn madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaynu geli lahayn 4 sannadood oo uu taxadir iyo feejignaan geli lahaa. Halkan maxaa kaaga imanaya? Qoladan albaabka ka xidho oo Puntland tag. 4ta sannadood waxay kaga dhammaan lahayd intuu dadkan baranayo. Laakiin ninkani waa nin dadkii bartay. Isagoo dadkii bartay ayuunbuu hore wuxuu ka bilaabay gabadhayda waa wasiirka arrimaha dibadda, Puntland shaqadeeda maaha, barigii African ku biirnay, Turkiga heshiis baddaa baynu la saxeexnay. Nimankii xildhibaanada ahaa ee baarlamaankuna wuxuu ka dhigay uun dad movie daawanaya.
Halkaas ka fadhiya.
Marka movie la daawanaya waad aragtay, nalka waa la damiyaa si iftiinku aanu ku cawrin. Nalkii baa loo damiyey, moviegan daawadun baa la yidhi.
Halka ma jirto.
Nin isdhaqaajin karaya ma Marka awooddiisiina wuxuu ka dhigay awood dictatorship oo isagu keligii uu talinayo.
Dictatorship, ha. Keligii talinayo.
Cidna aanu la tashan.
Waa saas.
Maalin dhowta waxaan arkayay labo nin oo reer Puntland oo Xasan Sheekh uu ka dhigtay la taliyaal madaxweynaha ah. Taliyaha ciidanka booliska oo uu ka dhigtay nin Puntland. Saddexdaasiba qofkan doqonka inuu fahmayaa in saddexdaas ummadda Soomaaliyeed aanu islahayn jagooyin ha u buuxiyaan oo ha u adeegaan ummadda, inuu isleeyahay ku xumee Saddexdan nin oo dagaal ka dhexeeyey Siciid Cabdilaahi Deni Ayuu ku xumeynayay.
Puntland. ayuu ku xumeynaya.
Marka haddii de madaxweyne uu bilaabo waxa la yidhaahdo ku xumee maamul goboleedka sidaa koonfur bari galbeed ku xumee intaa, waddanka uu burburaya.
Burbur ku dhawaa.
Ninka la yidhaahdo ninkii ka horreeyay, madaxweynihii ka horreeyay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laba maamul goboleed ayuu u dhintay oo uu afgaran waayey Puntland iyo Jubbaland xitaa balkala reebo, midna la heshii, midna la xifaaltan, intaasuu keeni kari waayey.
Labadaba isku daray.
Ha, la taliyaashii baasi la taliyeen waxay yidhahdaan labadaba cirka laad iyaga gaajo u dhiman doonee.
Iyaga sii
Ilaa madaxtooyadii isagaa ku dhintay. Isagoo labadaa gobol buu marayay. Xasan Sheikh baa yimi. Madaxweynihii ka horreysay laba gobol cod lama ahayn, saddex gobol buu durbo banaanka dhigay: Puntland, Jubbaland oo shalay ahayd iyo Koonfur Galbeed oo aan markii dhaweyd ka sheekeynanay oo lafta garanay. Durba saddex buu tuuray. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor maamul gobol iyo badh buu haystaa. Maaha nin waax weyn oo Soomaaliya haysta maaha. Waxaa soo hadhay Cali Guudlaawe. Xafiis uu ku shaqeeyo ma leh. Cali Guudlaawe kow gaarina ma fuulo, waa wada diyaarado. Jalalaqsi kuma tegi karo, Beledweyne ma tegi karo, Shabeellada Dhexe ma tegi karo. Marka waa madaxweynaha qura ee aan xafiis lahayn ee aan gaari wadan.
ee gaariga wata Waa lagu
Marka xafiiskiisa u weyni waa Muqdisho. Marka dadkii uu matalayaba nin aan wuxu sheegi karayn oo canaanan karayn oo iskuul u dhisi karayn oo ummado kala haystaan, isaguna dee lama odhan karayo maamulo goboleed.
Goboleed.
Waa inuu markaa isaguna nacamle u noqdo ama guurdo u noqdo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh muxuu inaga mudaya haddaba? Inaan runta u sheegno, inagoo qabiil ahaan runta ugu sheegin, inagoo Soomaalinimo runta ugu sheegayna. Waxaan leenahay, Xasanow, waad xiiqday, waad daashay, Waxaad la mid tahay dadkii Muqdisho la odhan jiray xagga maskaxda, cudurrada maskaxda ku dhaca hayo oo marka imtixaanka la gelin waxaa la yidhaha foosta daloosha dhaami oo biyo ku shub.
Waa daashay. Maanta waan ku shubaa.
Markaasaa loo sheegaa, markuu biyo iskaga daldalo ayaa la yidhaha meeshaadii hore ku noqo.
Ana wareerin.
Xasan foostadaasaad moodaa inuu ku shubayo.
Foos iskaga shubayo.
Soo qodob maaha? Waa qodobka labaad. Madaxweynihii dhammaa wuxuu fahmi laayahay waxaanu akhriyayo inay ruwaad yihiin, in dadkii ay fahamsan yihiin.
Ruwaadda hore usoo maray.
Ma oga. Wuxuu haystaa inuu ka sii caleeyey oo dadkan afkoo la xidho iyo jiq in lagaga dhigo.
ciyaalay.
Ayaad moodaa in cadaaladii meesha maraysa waad ogtahay.
Xaaladiisii.
Wiilkii gabadha dilay, gubay xaaskiisa lagu soo eedeeyey ee saddex jeer maxkamadda ay ku xukuntay, saddex jeer Ayaa loo fadhiyaa in la kala dilaalo beeshii uu gabadhu ay ka tirsanayd qeybo ka mida oo la yidhaahdo waxaan bixinaynaa $300,000 oo maxkamadihii xukumay ay raalli kaga yihiin.
Saddex jeer. Sii daaya.
In la sii daayo oo lacagta la bixiyo, iyadoo odaygii dhalay ee Cabdilcasiis ee Luul dhalay uu weli taagan yahay mowqifkiisa ahaa Anigu mag ma qaadanayo.
Lacagta la- Hala dilo.
Marka waxaad moodaa madaxweynihii inuu waxba kala socodsiin Marka markuu madaxweynuhu dhaqaaqi waayo, dadkiina ma dhaqaaqi karaan.
Cajiiba. Waxba kala socodsiin kari waayey.
Soomaaliya jiq bay ku tahay. Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Way, aad iyo aad ayaa Cali u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasin Ducale waxaan iga tegaya si ayuu nabadgelyo.